Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan caawan idinkugu hayna waxaa ugu waaweyn: Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Anas Binu Maalik ee xaafadda Buundaweyn oo dalbaday in lagala qayb qaato dhismihiisa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qalabka isgaarsiineed oo casri ah la gaarsiin doono dhammaan garoomada diyaaradaha ee dalka xilligan ku yaala. Qaramada Midoobay oo golaha wadatashiga qaran ka dalbatay hirgelinta heshiiskii doorashada ee maalin ka hor lagu gaaray Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga oo Midowda Yurub kala hadlay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland kala hadlay dardargelinta amniga waa sugitaanka amniga ee magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Maamulka Galmudug oo ka hadlay dagaalo culus oo saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Guddigii u xilsaarnaa xalka gaarista dagaaladii ka dhacay deegaanka Saaxmigaag oo markaasi warbixino ka soo saaray halkay wax u marayaan. Caalamkana caawa waxaan idiin haynaa dabley hubaysan oo dalka Nigeria ku dishay in ka badan 200 oo qof oo shacab ahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waa 10-ka bisha koowaad Janaayo 2022. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay, mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku hormaraynaa guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Anas Binu Maalik oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne ayaa dalbadeen lagala qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa soo jeedinaya.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Anas binu Maalik oo ku yaala xaafadda Bundaweyne magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a culamo udiinka magaalada ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masaajidkan. Guddigan ayaa sheegay in masaajidka uu ku yaraaday ummadda islaamka ee ku dukanayay, islamarkaana muddo sanada uusan helin wax dayactir ah, waxaana ay sheegeen hadda u istaageen sidai wax uga qaban lahaayeen masaajidka oo dhismihiisa hadda la bilaabay. Qaar ka mid a guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Anas binu Maalik iyo culamo udiinka magaalada ayaa ummadda islaamka ugu baaqay inay kala qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidkan.
Waad arkaysaan masaajidkii Anas bin Maalik waa la dumiyey, dhismihiisa bilaabaro insha Allahu tacaala. Marka maanta halkan waxaa isugu yimid guddigii qayb ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muslimiinta ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Ciddii macnaha oo u baahan macnaha nambarada masjidka, halkan waxa waaye waa eDahab waaye 621360099, EVC Plus 6141360099.
Marka soo dhowaada muxsiniinta. Muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, masaajidkaas waa beyd Ilaahay, ciddii wax ku tari karta inay kusoo tarto. Waa bilowday, saaka bilaabanaya insha Allahu tacaala.
Waa beyd Ilaahay. Ninkii maanta wax ku baxsado oo beydka Ilaahay sadaqa siiyo ku bixiyo, beri qiyaama Ilaahay ayuu agtiisa kelayaa. Maxaa yeelay Ilahay qor wuxuu ku leeyahay: matalu yunfiquun amwaalan fii sabiilillahi kamathali xabatin ambata sabca sanabil fi kulli sanatin mi'atu xabba wallahu yucli ma sha Allah wasan caliim. Sadaqada ku bixiso beyd Ilaahay, adaa beri iska leh, adaa meel kuu taallaa, wax aakhira kaaga horreeya waaye. Ilaahayna kuu barbaarino maanta aakhira ayuu kusinayaa. Marka sidii culammadii horeysa u hadleen meesha, waxay dhaheen ninkii beyd Ilaahay maanta wax ku taro ayaad ka banaantay, Ilaahayna beyd wuxuu ugu dhisaa jannada. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato. Waxaan u baahannahay shamiito, waxaan u baahannahay dhagax, waxaan u baahannahay caro, waxaan u baahannahay jaay, waxaan u baahannahay qarash oo iskaga bixino lacag oo iskaga bixino maradoobarada. Wax kasto maanta qofkii haayo waa rabnaa insha Allahu taala ka qayb qaato.
Injineer Cabdirashiid Foodi oo ah injineerka sameeyey naqshada lagu dhisayo masaajidka ayaa dhankiisa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ugu dambeyn.
Masjidkan waxa uu noqonayaa masjid laba dabaq ah. Baahi badan oo ka jirto communitigan oo masaajidka agtiisa ah. Marka masaajid wuxuu noqonayaa laba dabaq oo halkii mar insha Allah ay ku dukan doonto ilaa iyo 300 oo qof. Marka Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyo. Maantana waxaa la bilaabay in muxuu ahayteen dumiskiina waa soo dhammaaday, dhismihiina in maanta la bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo cabirkii. Wuxuuna noqon doonaa masjid oo aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan dadka degan xaafadda Bundaweyn. Masjidkana waa masjidka Anas bin Malik. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanoo fududeeyo, mid Ilaahay loogu dhowaanana hanooga dhigo. Waa masjid dadka muslimiinta ah qofkii ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato oo masjidkan laga wada qayb qaato. Annaga qaybtan ugu aadan insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa oo ah cabirkii iyo naqshadii iyo kormeerkii. Masaajidadana qaabkaasaanaan uga shaqeynaa oo aan ku taageernaa oo aan la.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in qalab isgaarsiineed oo markaasi sare uu qaadaya la socoshada xaaladaha hawada Soomaaliya la gaarsiin doono diyuuradaha amaba garoomada diyuuradaha ee dalka xilligan ku yaala. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo qalab casri ah loogu dirayay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qalabkan ayaa ahaa mid lagu hagayo diyaaradaha, sidoo kalena ah mid casri ah, waxaana wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ah oo ka hadlay munaasabadan uu sheegay in horumarinta maamulka hawada ay ka go-an tahay, iyadoona la rajaynayo in darajada hadda ay joogto oo ah ga' la geeya ah oo halka ugu casrisan. Wasiirka ayaa ugu dambeyn sheegay in dhammaan garoomada dalka la horumarinayo, iyadoo dhanka kalena gaadiidka cirka ee dalka ka shaqeeya la tayaynayo.
Ayuuna uu u sheegay qalabkan hadda casriga oo dhammaystiran oo ah kii loogu talagalay in lagu hago ama diyaaradaha lagu hago oo taawarka meesha diyaaradaha laga haga ha yaalo, qalabkii casriga ah oo yaallay ama ahaato calaamadihii signaliska ahaa oo diyaaradaha hawada marahaya dusha Soomaaliya marahaya kii ay looga communicationka ama loogala xiriiri lahaa. Sidoo kale kan kaliyo Baydhabo oo hadda dhammaystirmay maaha, sidoo kale Boosaaso ayuu isaguna meel gabagaba oo wanaagsan uu maraya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo howlihii laga hadlaayay oo ahayd in Soomaaliya hawadeeda la gaarsiiyo qayb fiican oo kalaas fiican hawsheedii oo si fiican u socota oo meel fiican maraysa weeye. Yaamahan waad kala socoteen oo dad waxaa laga yaabaa Soomaalidu waxaa la yidhi dadka bini aadamka ah wuxuu leeyahay laba dabeecadood, laba dhaqan oo kala duwan buu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin dhaqanka iyo dabeecadda duqsigay leeyihiin, qaarna kuwa shinniday leeyihiin. Marka dadka duqsigu wax fiican ma arko, wax xun buu ujeedaa, wax xun buu faafiyaa, wax xun buu la wareegin. Dad baa dabeecadaha noocaasa le. Marka Dadna waa dabeecado fiican oo dabeecadaha shinnida oo wanaagsan, oo shinnidu meel fiican bay tagtaa, wax carfoon bay keentaa, malab wanaagsan bay samaysaa. Marka waxaan rabnaa dadka waxyaabaha aan macnaha lahayn oo jirin oo sida diqsigii wax xun kula dhacdhacaya, dadkaas waxa weeye waxaan isleenahay inay dad qaabay u rabaan. Marka waxaan isleenahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo indhaha wanaagsan leh oo dabeecadda aan sheegno shinnida oo kale lehna waa kuwa hadda u jeeda horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsanayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa Midowga Yurub waxa uu kala hadlay dib u dhis xilligan lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan safaaradda Maraykanka, waxaanay ka wada hadleen horumarinta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Kulankaani ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka mid ahaa kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankaani ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay iska xog wareyseen xaaladda ciidamada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la yeeshay ciidanka ka howlgala tababarka Midowda Yurub oo ay qeyb weyn ka qaateen dhismaha ciidanka xoogga dalka, isaga oo warbixin kooban ka dhigaysay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha mustaqbalka. Soomaaliya ayaa waxaa jira dalal badan oo ka caawiya dhismaha ciidanka, balse aysan weli ku guuleysan ciidamada dowladda ay ku filnaadaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Qaramada Midoobeyna waxay golaha wadatashiga qaran ku adkeysay inay dhaqan geliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalin ka hor Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shukri Badheere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay heshiiskii shalay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho kadib shir caasimada uga socday 6 maalmood oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in golaha wadatashiga gaaraan is-afgarad ku aadan in la caddeeyo habraaca doorashada iyo dardargelinta doorashada golaha shacabka. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay inay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamada si loo gaaro natiijo la aamini karo, si buuxdana loo aqbali karo. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa ku dhiirigelisay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqayn ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaafa. Qaramada Midoobay waxay dhiirigelinaysaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay sii wadaan wada shaqayn ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaaf, ayna diiradda saaraan sidii loo gaari lahaa hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo ay haddani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo geystay khasaare aada u culus. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinayay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalada Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Falagle waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab ay yihiin kuwa jidgala, ujeedka ay ka leeyihiin ayuu ku sifeeyey inay muujinayaan joogitaankooda deegaanada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay wasiir Axmed Shire. Axmed Shire Falagle waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug wadajir ay u wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada.
Dagaalada kala socota adinku la socoteen la soconnaa. Dagaalo anigu hadda dagaalo waxa la yidhahdaa wax jamca la yidhahdaa.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo saraakiil shalay si qaldan waddada loogu galay oo nimankii burcad ahaay oo Shabaab ay u galeen. Arrinkaas arrin dagaalamaana waxay ahayd sahan ciidamadu ay ku kala marayeen deegaanada. Nimankaas badanaaba si dooxataah oo maaragtay waa joognaa ah ayay meesha wax uga hadleeyaan. Awood iyo program kale kama jiro. Shilkaasi saraakiishu madaxdu la kulantay, sabir imaan Allah kasiyaan leenahay. Haddii Ilahay kulinta dhaawactan Allah u bardhayo. Dagaal kale iyo wax kaloo Galmudug haatan ka jiro aan anigu ogahay, waxaan is leeyahay waxaa iga raaraadinaysaa waxa weeye isfaham darro booliska iyo militariga ka dhexdhacday oo Gurceel iyo Dhuusamareeb wax ka dhaceen. Waxaad ogtahay mar walba ciidamadu boolis iyo militariga iyo xafiiltamo ciidamada iska jirjira. Ciidanka iyaga meesha jooga ee madaniga ahi, booliska ahi iyo ciidamadii gurmadka noogu yimid oo meesha yimid oo dowladda federaalka halkan laga qaaday iyo koonfurba laga keenay. Waxaa dhacday isfaham waa ayaa jira marka suuqyada la joogo, habka shaqada. Haddii Ilaahay ku dhow yahay, isfahamkaasa wuxuu keenaa dhalinyaradu in marmar xabada la dhacaan oo dad wax ku gaaraan. Arrintaasi marka waxa weeye hadda gacanta lagu qabtay. Arrin maamulka iyo dowladda iyo annaga iyona gaarsiisan maana, waxa weye waa arrin saraakiisha xukunta laga rabo inay dishibiliinkana mariyaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, farahana way ku hayaan, xeryahoodana ay galaan ciidamadu. Arrintaasna way ku howlan yihiin. Dadka wax ku gaareen oo xildhibaan Afyare oo hadda u dhaawac dambeeyeen, Allaha caafiyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto. Ayadana sidaasay hawshaasi noqonaysa. Horta ayaga dhaqdhaqaaqa waxa kordhiyey ayagaa og waxa kordhiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa saraakiisha ciidamada madaxtooyada ee maamulkaasi waxa uu kala hadlay dardargelinta ammaanka iyo u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee maamulka Puntland. Mar kale faahfaahinta warkan Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee madaxtooyada iyo in ciidamadu ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn karana sharaftooda, islamarkaana hoos u dhigaya kalsoonida shacabkooda ku nool deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lid ku ah sharciga ciidanka.
Waxaa maanta shir la qaatay saraakiisha ciidanka madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore ay ula qaadan jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo la isku furayo waajibaadada iyo dardargelinta howlaha saraakiisha madaxtooyada ay fuliyaan xagga amniga ah. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaas taliyaha ciidanka difaaca Puntland, sareeye gaas Yaasiin Cumar Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka booliiska, sareeye guud Maxamed Cali Xaashi. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore saraakiishu la qaadan jireen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn uu idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaraadkii dibadda ayaan markan eegaynaa. Galbeedka dalka Nigeria 200 oo qof ayaa lagu dilay, waa gobolka la yidhaahdo Zamfara ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria. Kooxo hubaysan waxa ay dileen 200 oo qof iyagoo halkaasi markaasi ku qaaday weeraro isxigxigay. Waxaa la sameeyey aas iyada oo markaasi la aasay dad gaaraya ugu yaraan amaba in ka badan 200 oo qof, dhaawacuna waxa uu ahaa tiro intaa la eg ama ka badan. Qaar ka mid ah dadka ka badbaaday weerarkii lagu laayay dadkaasi faraha badan ayaa u sheegay warbaahinta gudaha ee waddankaasi in rag hubaysan ay soo weerareen, kuwaasi oo watay mootooyin ay xabado ku fureen dad markii ay waa markaasi dhex marayeen tuulada ah ay dhibtani ka dhacday. Weerarkani ayaa yimid kadib markii dowladda Nigeria ay hawada markaa ka duuqeysay qaar ka mid ah dagaalyahano ka tirsan kooxdani markaasi toddobaadkii tegay. Kooxdani lala xiriirinaya weerarkani ayaa weeraro ku qaadaysay gobolka Zamfara iyo sidoo kale gobolada kale ee ku xeeran Sanado badan kooxdani ayaa dalka Nigeria waxaa looga yaqaanaa bandits, waa markaasi bandits, waxaana ay leeyihiin nidaam u gooni ah oo ay ku jiraan kooxo dembiilayaal ah, kuwa oo inta badan dhaca xoolaha. Waxa ay markaa dalbanayaan madax furasho iyaga oo dila dhibanayaasha ay haystaan. Guud ahaan intaa ayaan caawa kusoo afmarinaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn. Waa 10-ka bisha koowaad Janaayo 2022. Warkan waxaa soo saaray Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Kaafi Cismaan Makaran uu farsameynaya. Ciddii uu dhagadabamaro waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtaan internet ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Halkaasi maqal, qoraal, sawiro iyo sidoo kale video waad ka heli karaysaa. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkani. Warkan mid laceen ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.